Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaabno, ciyaaryahan Aaron Ramsey ayaa gebi ahaanba laga reebay liiska ciyaartooyda xulka Wales u wajihi doona isreebka tartanka qaramada Yurub Euro 2020, kadib markii ciyaaryahankan fitnesskiisa ama caafimaad qabkiisa laga shakiyay. Ramsey oo dhowaan ku biiray kooxda kubadda cagta Juventus waxaa u suura gashay oo keliya hal kulan inuu ka ciyaaro 20 daqiiqo kulankii saaxiibtinimo ee wajaheen naadiga Triestina bishan Agost gudaheeda. 28 jirkan weli kulan rasmi Juventus ma uusan u ciyaarin. Arrinkaas awgeed tababaraha xulka Wales Ryan Giggs wuxuu qaatay go'aan xidigan inuu ka reebo xulka kubadda cagta Wales, maadaama aysan jirin weli kulan competitive match ama rasmi uusan ciyaarin. Wales waxay ku jiraan Group E isreebka Euro 2020, ayagoo dabcan la kulmeen laba guul darro, sidoo kaleetana hal guul kaliya ayay gaareen, waxayna ku jiraan xaalad aan wanaagsaneyn, waxayna u baahan yihiin ama waajib ku ah guul inay gaaraan kulanka Azerbaijan ay ku qaabili doonaan toddobaadka dambe ama taariikhda markay tahay 6da September. Dibna waxaa u xigi doona 3 maalmood kadib inay la ciyaari doonaan xulka Belarus ee kulan saaxiibtinimo. Macalin Giggs wuxuu yidhahda: "Waxaa muhiim inoo ah caafimaad qabka Ramsey. Waxaan rajeynayaa Ramsey inuu soo kabto, sidoo kalena uuna caawin doona bilaha October, November kulamada saraabka ee muhiimka ciyaari doono." Ninka lagu magacaabo Ramsey xulka Wales wuxuu u ciyaaray 58 kulan, wuxuuna u dhaliyay 14 gool. Waxaan rajeynaynaa dabcan inuu helo caafimaad qab joogta, sidoo kalena Juventus uu ka dhex muuqda, asigoo dabcan isaga soo tagay Gunners-ka oo muddo 10 sano uu ka tirsanay. Liiga kooxda Manchester United Gary Neville ayaa wuxuu ku booriyey qoyskiis kale Manchester United, Glazer family, inay kooxda Manchester United ka dhigaan naadi furan, sidoo kale inay iibiyaan qayb ka mid ah garoonka Old Trafford, kadibna sponsorship lagu sameeyo oo shirkadaha qaar dabcan laga iibiyo magacyada garoonka, si dabcan looga helo lacago aad iyo aad u ballaaran. Gary Neville wuxuu aaminsan yahay masraxa riyada inuu yahay kan dunida ugu soo jiidashada badan, haddii shirkadaha qaarna dabcan laga siiyo qaybo kamid a garoonka inay xayeysiin ku sameystaan, magacooda ay ku qortaan, in dabcan lacag adag ay ka sameyn karaan. Neville ayaa aaminsan haddii maamulka Man United ay noqdaan koox u habacsan ama u furfuran inay ganacsi la sameeyaan shirkadaha sponsorshipka u baahan, in sanadkii ay ka sameyn karaan garoonka Old Trafford keliya haddii qaybo kamid a magacyada garoonka ay iibiyaan 80 milyan oo pound inay ka heli karaan. Si lamida Gary Neville wuxuu ugu baaqay milkiilayaasha qoyska Manchester United, Glazer family, in tigidhka kooxda United hoos loo dhigo, si dabcan lacago badanna meeshaas looga sameyn karo. Neville waa haliyey weyn Manchester United guulo taariikhi la qaatay, laakiin wuxuu aad u dhalisan yahay qaabka haatan kooxda United loo maamulo. Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha adduunyada ugu dakhliga badan markii loo eego dabcan dhowaan inay shaaca ka qaadeen, sida shabakada Deloitte ee shaaca ka qaaday, in 800 milyan oo pound ee 10kii sano ugu dambeysay markay ugu yartay ay helayeen. Sidoo kaleetana Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha ugu horeeya ee dabcan 1 bilyan oo lacagta euro ah dakhli ah revenue sameeyaan 12 bilood gudaheeda. Tottenham Hotspur waxaa usoo yeelaysa akhbaar wanaagsan kadib markii shaaca laga qaaday ciyaaryahankooda Dele Alli inuu soo kabtay dhaawacii in muddo uu ku maqnaa, wuxuuna isku diyaarinaya Ali inuu ka qayb qaato kulanka waqooyi London derby ee Axadda Spurs la ciyaari doonaan kooxda Arsenal. Spurs kulankooda ugu dambeeyay guuldarro waxay kala kulmeen Newcastle United ayagoo garoonkooda joogaan. Macalin Pochettino wuxuu ku farxay soo laabashada Dele Alli oo kamid ah hogaamiyaasha kooxdan ugu muhiimsan. Ciyaaryahankan xulka Ingiriis ka tirsan waxaa weerariyay dhibaato dhanka muruqa ee dhaawac kusoo laalaabtay, kaasi u diiday 25 kulan muhiim inuu kooxdiisa u ciyaaray waa 12kii bilood ee ugu dambeysay. Ali oo 23 jir markaan tababarku uu bilaabay waxay ka dhigantay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada kulanka Axadda adag. Macalin Pochettino wuxuu ka dhawaajiyay soo laabashada Ali inay ka dhigan tahay awood dheeraada kooxdiisa inay heli doonto. Wararka ugu waaweyn ee Spain ka jira waxaa kamid ah directorka Barcelona Javier Bordas wuxuu shaaca ka qaaday in Paris Saint-Germain iyo Barcelona ay ka heshiiyeen arrimaha Neymar, sida ugu dhaqsiyaha badan loogu dhawaaqi doono Neymar inuu yahay ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Saraakiisha Barcelona uu hogaaminaya Javier Bordas iyo sidoo kale Eric Abidal booqashadii ay booqdeen caasimada Faransiiska ma aysan kusoo khasaarin, sida mas-uulkan uu ka dhawaajiyay. Labada dhinac heshiis ay wada gaareen, waxaana lagu dhow yahay Neymar in lagu dhawaaqo inuu noqon doono ciyaaryahan ka tirsan Barcelona. Tani waxay ka dhigan tahay ugu dambeyntii Barcelona halgan dheer ay u galeen xagagan sidii ay ku qaadan lahayd Neymar Junior inay ku guuleysteen. Warar dheeraad waxay sheegaan dabcan sida shabakada Le Parisien ay qoraysa 27 jirkan inuu isku diyaarinayo toddobaadkan gudihiisa inuu noqdo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, marba haddii Paris Saint-Germain iyo Barcelona isfahmeen. Sidoo kaleeta majalada lagu magacaabo Le Parisien waxay leedahay Barcelona waxay dhiibaysaa 170 milyan oo euro oo ay dabcan laba xilli kala bixin doonto. Sidoo kaleetana waxaa macquula Ousmane Dembele heshiiskan qayb inuu ka noqdo, balse isfahanka ugu weyn waxay tahay waa markii ugu horeysay Barcelona iyo Paris Saint-Germain hal dhinac ka wada arkaan arrinka Neymar, waxayna ka wada arkeen Neymar in la ogolaa sida uu ku aadi lahay dhinacaas iyo garoonka lagu magacaabo Camp Nou. Kale majalada Mundo Deportivo waxay leedahay waxaa lagu wada heshiiyey dabcan Neymar 160 milyan oo euro inay ku qaadato kooxda Barcelona. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa lagu dhawaaqi doonaa Arbacada gelinka dambe inuu yahay ciyaaryahan Barcelona ka tirsan heshiiskan lagu guuleystay, waxaana loo badinayaa Khamiista inuu mari doono tijaabo caafimaad, Jimcadan lasoo bandhigi doono, waa sida majalada Mundo Deportivo ee warka u dhigeyso, inkastoo weli labada dhinac si official ay shaaca kaga qaadan agreement.
Ay wada gaareen. Haddana hadalka kasoo yeeray directorka Barcelona waxay muujinaysaa sheeko walba ee Neymar ku aadan siduu ku imaan lahaa garoonka Camp Nou inay gabagaba ku dhowdahay. Stoo suuqa Ingiriiska uu mar hore xirmay, haddana waxaa jirta fursad ku aadan ciyaartoyda EPL ka xamaashaan isaga tegi karaan horyaalkan kuna biiri karaan horyaalada Yurub oo weli suuqooda furan yahay. Sidoo kalena suuqa Yurub uu si rasmi u xirmi doono 2da September. Haddaba ciyaartoyda ku dadaalaan sidii ay kaga tegi lahayn EPL inta uusan waqtiga Yurub xirmin waxaa ugu horeey Alexis Sanchez. Ciyaaryahankan jiliga 30 jirka wuxuu kalsooni ku qabay Isniintii inuu ku biiri karo Inter Milan, laakiin waxaa imaaday caqabad ku aadan kooxdiisa Manchester United inay celisay, ayagoo dabcan rabaan inay ka warsugaan xaaladda caafimaad ee Anthony Martial muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Si kastaba ahaat, Sanchez wuxuu doonayaa garoonka San Siro sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku aado si uu saaxiibkiisii Romelu Lukaku halkaas dabcan ula midoobo. Shkodran Mustafi ayaa kamid ah ciyaartoyda EPL joogaan kana tirsan Arsenal ee raba waqtiga inuu ka faa'iideysto. Ciyaaryahankan Jarmalka 27 jirka uma taala joogis kadib markii Unai Emery u sheegay inuusan u baahnayn. Sidaa darteed wuxuu ku dhow yahay Mustafi inuu Gunners isaga tago. Warar dheeraad waxay sheegayaan kooxa badan inay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mustafi. Xitaa waxaa macquul Serie A Talyaaniga inuu ku laabto uu kooxda kubadda cagta AS Roma uu ku biiro. Warar kale oo dheeraad waxay sheegayaan dhinacaasi AS Monaco Faransiiska in laga doonayo. Haddaba Mustafi waqti badan ma haysto, wuxuu rabaa maalmaha suuqa ka harsan inuu helo koox uu ku biiro maadaama Arsenal uusan sii joogi karin. Christian Eriksen oo kamid ah ciyaartoyda doonaya mustaqbalkooda in la xaliyo. Eriksen wuxuu si cad u sheegay inuusan Spurs heshiis u saxiixin, inkastoo loo bandhigay 200,000 oo pound 27 jirkan Daanishka ah. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu ninkan hilow u qabaa siduu ugu biiri lahay. Haddii Real Madrid u suurageli waase, xitaa waxaa macquul ayaa laleeyahay dabcan sida ay qoreys majalada Sun inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid oo ayadana baada goob ugu jirta kubad sameeya tayo wanaagsan. Eriksen wuxuu xiiso u qabaa dabcan sida uu La Liga Spain kaga soo muuqan lahaa. Bakayoko ayaa kamid ah ciyaartoyda EPL ku sugan ee doonaya mustaqbalkooda in la xaliyo. 2017 markuu Monaco kasoo tagay oo Chelsea 40 milyan oo ku keensanaya, wuxuu ahaa superstar aan loo dhawaan karin, laakiin Chelsea ciyaaryahankan wuu la qabsan waayay. Xagaagii dhawaa AC Milan amaah lagu siiyay, hadda wuu soo laabtay. 25 jirkan Lampard wuxuu ka dhawaajiyay inuusan u baahnayn. Waxaa la leeyahay kooxdiisii hore ee Monaco inuu ku biiraa macquul, Ligue 1-ka Faransiiska aado, asigana maalmo kooban ayuu haystaa oo Monaco ay amaah ku qaadan doonto. Si lamida Serge Aurier, daafaca garabka midig ee Ivorianka AC Milan ayaa isagana ku dhow yahay inuu ku biiro ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Waxaa la sheegay Milan inay ku qaadan doonto 20 milyan oo pound. Serge Aurier uma yaala fadhi markii loo fiiriyo in kooxda Spurs ay haystaan ciyaartoy ka tayo wanaagsan sida Kyle Walker Peters iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Juan Foyth. Labadaas ciyaaryahan ayuu dabcan macalin Pochettino doorbidaya. Ninka lagu magacaabo Serge Aurier waxaa loo sheegay inuu daneysto, markaana Serie A soo aadi doonaa. Wilfried Zaha asigan lagama saari karo magaciisa meesha, inkastoo ciyaaryahankan kooxda Crystal Palace ay ku fara adeegan ayagoo dabcan Manchester United iyo City iyo sidoo kale Arsenal ka ceshteen xagaagii dhawaa. Haddana markaaneeto waxay dhibaato ku qabaan in kooxaha kale Yurub aysan ka ceshan karin, si gaara Paris Saint-Germain ninkan qalqaale ugu jirta, waxayna diyaar u yihiin 100 milyan oo pound inay bixiyaan si ay booska Neymar u geliyaan. Sidoo kale Paris dhibaato kale kusoo baxday, sababtoo ee Kylian Mbappe iyo Edinson Cavani muddo ayay garoomada ka maqnaan doonaan. Waa qasab marka ciyaaryahanka lagu magacaabo Wilfried Zaha inay Paris duulaan kusoo qaaday ay gacanta ku dhigaan inta uusan suuqa Yurub xirmin. Star Hazard ayaa ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay kulanka La Liga ugu soo horeeya Real Madrid inuu u ciyaari doono Axadda kooxda Villarreal kulanka ay la ciyaarayaan. Hazard ayaa kooxda Real Madrid u safan waaya labada kulan ee ugu horeysay uu dhaawac dhanka muruqa ku maqnaay, laakiin markaana ciyaaryahankan Belgiumka wuxuu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay kulanka Real Madrid la ciyaaraysa kooxda Yellow Submarine loogu yeero ama gujiska jaalaha inay u baxaan. Hazard ayaa wuxuu ka dhawaajiyay inuu taam u yahay ka qayb qaadashada kulanka Axadda. Sidoo kale haddii uu Axadda ciyaarana, ciyaaryahankan waxaa loogu yeeri doonaa xulka Belgium asagoo u matali doona kulamada ay wajihi doonaan San Marino iyo Scotland. San Marino waxay la ciyaaraan 6da September, halka Scotland ay wajihi doonaan 9-ka September, waana laba kulan oo ka tirsan isreebka Euro 2020. Sidoo kale tababaraha xulka Belgium Robert Martinez wuxuu yidhahday: Hazard telefoon ayaan ku wada hadalna, wuxuu ii sheegay inuu aad iyo aad u caafimaad qabo, dhaawac inuu kasoo kabtay. Sidoo kalena wuxuu yidhahday macalin Martinez haddii uu week endiga ciyaaro kulanka Villarreal uu kasoo muuqdo uu si dhammaystiran u ciyaaro caafimaad qab ahaan, liiska ayaan ku darsan doonaa, ayuu ka dhawaajiyay macalin Robert Martinez. Macalin Zinedine Zidane wuxuu bilaabay mar hore inuu ka fikiro mustaqbalkiisa ciyaareed iyo halka uu ka howlgeli doono. Majalada AS waxay leedahay Zidane wuxuu doonayaa dib inuu ugu laabto gudaha Faransiiska, asigoo dabcan kooxda Paris Saint-Germain qaban doona ama xulka Faransiiska kala wareegi doona Didier Deschamps xagaaga dambe Euro 2020 markii la ciyaaro kadib. Zinedine Zidane kuma qanacsana kooxda Real Madrid inuu kasii howlgalo, sababta waxay iskhilaafeen madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez oo macalinkan siduu asiga doonaya u sameyn waayay, maadaama talo badan aan laga gelin ciyaartoyda xagaagan kooxda Real Madrid lagu soo kordhiyay, halka kuwa asiga uu doonaya la keeni waaye. Sidaa darteed waxaa la sheegay Thomas Tuchel oo Paris Saint-Germain hogaamiyay shaqadiisa waxaa la wareegi doona Zinedine Zidane, maadaama madaxda Paris Saint-Germain aad iyo aad u tixgeliyaan Zidane, waxayna aaminsan yihiin inuu yahay macalin UEFA Champions League u qaadi karo. Zidane shaqadiisa Real Madrid caga badan kuma fadhiso, xitaa haddii uu Paris Saint-Germain qaban waayo. Waxay leeyahay majalada Football Faransa wuxuu Zidane ku haminayaa sidii uu xulka Faransiiska u qaban lahaa Les Bleus, maadaama ay ka mid tahay riyooyinkiisa ugu weyn Zidane inuu xul kubadda cagta Faransiiska hogaamiyo. Kooxda Napoli akhbaar wanaagsan usoo yeertay kadib markii Dries Mertens shaaca laga qaaday inuu ciyaari karo kulanka adag ee Juventus iyo Napoli dhex mari doono Sabdiga. Ciyaaryahankan ayaa laga cabsi qabay inuu ganaax la kulmo kadib markii uu sameeyay arrimaha loo yaqaan diving ama istuurtuurka oo xerada ganaax isku dhex Tuura kulankii Fiorentina iyo Napoli dhexmartay, ciyaartii waalid ee 4-3 guush ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaa lagu eedeeyay ninka lagu magacaabo Dries Mertens inuu garsoorka qiyaamay oo goolkulaad loo dhigay. Haddaba ciyaaryahankan wuxuu haatan ka badbaaday ganaax la saari lahay, waxaana la sheegay inuu ciyaari karo kulanka sabdiga adag ee Juventus iyo Napoli dhexmaray, Allianz Stadiumna ka dabcan ka dhici doono. Tababar Carlo Ancelotti aad iyo aad ugu farxay, wuxuu ka cabsi qabaa hogaamiyihiis in la ganaaxi doono. Shabakada Sardina Sar waxay qoraysaa in Atletico Madrid iyo sidoo kaleeta AC Milan weli aysan heshiis wada gaarin, inkastoo ciyaaryahan Angel Correa la sheegay inuu soo jartay tigidhka uu magaalada Milan ku aadi lahay. Kooxda Milan waxay rabaan ciyaaryahankan inay ku qaataan 2 sano amaah 10 milyan oo euro ay bixiyaan, hadhowna ay 25 milyan oo euro ku gataan, halka Atletico Madrid ay diyaar u yihiin dabcan ugu yaraan ciyaaryahankan inay ku fasaxaan 30 milyan oo euro, ama Milan haddii amaah ku qaadanayaan 40 milyan oo euro ay bixiyaan xagaaga dambe. Waa ismariwa ayaa ka jiro. Ciyaaryahan Angel Correa aad u niyad jabsay maadaama mustaqbalkiisa ciyaarada weli la xalin lahay. Shabakada A Bola ee kasoo baxda gudaha Portugal ayaa waxay qoraysaa in kooxda Real Madrid ee markaan u weecatay sidii ay kusoo qaadan lahay Bruno Fernandes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee xulka Portugal. Ka hor intuusan suuqa Yurub xirmin 2da September ayay kooxda Madrid rabaan gacanta inay ku dhigaan. Weliba waxaa la sheegay Jorge Mendes oo wakiil u ah Bruno Fernandes inuu kulan la qaatay madaxda kooxda Real Madrid. Si lamida Zinedine Zidane, isagana wuu aqbalay Bruno Fernandes kooxda in lagu soo kordhiyo, kadib markii Zidane maamulka ay dhaheen waa adagtahay Pogba in xilligan la keeno Manchester United lacagaha ay dalbanaysay waqtigu aad iyo aad u yar awgeed. Waxaa lagu qanciyay Zidane Bruno Fernandes in loo keeno. Real Madrid waxay diyaar u tahay lacagaha 70 milyan oo euro ee kooxda Lisbon ciyaaryahankan ku doonayso inay bixiyaan ka hor intuusan suuqa Yurub xirmin. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.